Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump waxa uu ku riixayaa weli xaalka Gaza in la gaaro heshiis deg deg ah oo ku saabsan soo afjaridda dagaalka iyo meelmarinta ajandihiisa soo jeedinta. Wuxuu soo bandhigay qorshe 20 qodob ah oo ay ugu weyntahay joojinta duqeymaha si wada hadal deg deg ay u bilowdaan, sii deyn dhammaanta maxaabiista la haystayaasha, ka bixidda astaysan ee Israa'il ee ciidankeeda ee Gaza, iyo ku guurista Xamaas ee xukunka Gaza oo ah in la dhiso maamul ku meel gaara oo aan Xamaas ahayn, halka dhinaca kalena lagu adkaynayo hubka dhigis joogta kooxaha Falastiiniyiinta in lagu sameeyo, iyo in Xamaas ay ka tanaasuso awoodda siyaasadeed iyo tan militari ee ay leedahay. Trump wuxuu mar kale ku celiyey in haddii Xamaas diiddo ay wajihi doonto la tirtiri dhammaystiran, isla markaana uu amar ku siiyey Israa'iil inay isla markiiba joojiso duqaynta si loo badbaadiyo heshiiska gorgortanka iyo sii deynta la haystayaasha. Haddii laakiin ay Xamaas aqbali weydo dhammaan soo jeedinta oo dhammaystiran, isla jeerkaana ay u hoggaansami weydo dabacsanaan dhammaystiran, uu bixinayo amar kale oo dagaala. Qodobka muhiimka ah waa in Xamaas ay qayb ahaan aqbashay si gaara qaab dhismeed ku kooban sii deynta la haystayaasha iyo tallaabooyinka dejin nabdeed oo dhammaystiran, balse ay ka walwalsan tahay baaxadda hubka dhigista iyo heerka kala bixidda Israa'iil ee ciidanka Maraykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa sheegay in doodaha farsamada howlgalladu ay socdaan, ujeeddaduna tahay in marka hore la isku beddelo la haystayaasha iyo maxaabiista oo la sii daayo, kadibna loo gudbo qaab maamul aan Xamaas ahayn oo qasda mustaqbalkeeda lagu dejin karo laguna midayn karo. Marco Rubio waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandaha ah in gebi ahaanba Gaza gacanteeda laga saaro kooxda hubaysan ee Xamaas, la jeerkaana hubka laga dhigo. Netanyahu siyaasadda gudahiisa waxa uu wadaa dadaal laba dhinaclaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu wajahayaa laba cadaadis: mid ka imaanaya Trump oo doonaya in dagaalka la joojiyo shihii si muuqmuuqda loo gaaro, iyo mid ka imaanaya saaxiibadiisa xag jirka ee xukuumadda ku jira oo ka soo horjeeda xalka, waxaana uu doonayaa inuu gebi ahaanba labada dhinacba isku marqanciyo. Netanyahu iyo xubnaha golihiisa wasiirada ee xag jirkaa waxay doonayaan in gebi ahaanba la aqbalo in Xamaas ay hub ka dhigto, laga saara marinka Gaza, kadibna laga wada hadlo joojinta dagaalka. Tani waxa ay tilmaamaysaa inay jirto weli muran toosa oo dhinaca telefoon oo dhex maray Trump iyo Netanyahu, waxaana Trump uu ku canaantay dhinaca iyo weliba sidoo kale saaxiibkiisa Netanyahu inuu mar kasta la imaanayo diidmo joogtaa iyo shaki uu ka muujinayo heshiis kasta oo Xamaas lala gelayo, taas oo uu sheegay inaysan waxna ka dhignayn ilaa ay ku qoran tahay, buu yidhi, in si buuxda iyo ka tegis dhammaystiran oo dhinacyada loo gaaro. Tani waxay muujisay farqiga u dhexeeya sawir siyaasadeedka u sawiran Trump iyo weliba sidoo kale xasaasiyadda awoodda wadaagga gudaha ee Israa'il, oo dhammaantoodba dhinacyada guduhu ay sheegayaan inaysan aqbali karin soo jeedinta Trump oo duuduuban ilaa Xamaas ay ku dhawaaqdo hubka dhigis dhammaystiran. Siyaasad ahaan, haddii uu Netanyahu aqbalo qaabka uu ka muuqdo in Xamaas ay noqoto raad laga tegey, wuxuu khatar gelinayaa burburka isbahaysigiisa siyaasadeed. Haddii uu dhinaca kala diidana, waxa uu gelayaa khatar xiriirka Washington iyo in la waayo fursadda la haystayaal lagu sii daayo. Arrinkan ayaana si xoogga ay u wadaan qoysaska maxaabiista iyo mucaaradka Israa'iil oo xitaa ballan qaaday taageero ku meel gaara si heshiiska looga dhigo mid dhaqan gala. Trump riixitaanka uu Netanyahu geliyey waxa ay tahay sanduuq siyaasadeed oo cidhiidhiya oo uu doonayo inuu meelmar kaga dhigo ajandihiisa la xidhiidha qorshaha nabadda ee Gaza inuu noqdo mid dhab ahaan u hirgalaa. Falastiin miyaa lagu khiyaamaynayaa heshiiska mase waa fursad
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
ay heshay? Eedda la xidhiirtaa in gebi ahaanba Falastiiniyiinta lagu khiyaamaynayo heshiiska, waxaa soo baxaya dhowr dhacdo oo waaweyn oo saamayn culus reebi doona, waana qodobada la xidhiidha in maamulka Gaza gebi ahaanba gacantooda laga wareejiyo kooxaha hubaysan, laguna wareejiyo cid kale oo shisheeya. Xamaas waxay soo jeedisay inay doonayaan in marinka Gaza maamulkiisa iyagu ay yeeshaan, kooxo Falastiiniyiinana lagu wareejiyo oo meesha laga saaro ajandaha Trump ee ah Tony Blair iyo xukun uu Trump isagoo go'aankiisa kama dambaystaa leeyahay. Tan waxaa la weheliya oo aragtida Xamaas la qaba qayb ka mid ah dalalka Islaamka, gaar ahaana Masar, Qatar iyo weliba sidoo kale Bakistan, oo soo jeediyey in loo baahan yahay helitaan dhammaystiran oo maamul Falastiiniyiina oo ka hirgala Qasa halkii laga keeni lahaa xubno laga keenay dhinaca reer galbeedka, taas oo aan taageero gudaha heli karin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu arrintan kala hadlay Dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay inuu wax badan oo hore u sameeyey Erdogan Trump, haddana loo baahan yahay in Erdogan uu Trump u sameeyo wax fiican oo la xiriirta xaalka marinka Gaza iyo in lagu qanciyo kooxaha Falastiiniyiinta inay wareejiyaan maamulka, hubkana ay ka dhigaan oo ay noqdaan sacabooley, taasoo aan la aqoonin sida uu Erdogan ugu qancin karo hogaamiyaasha qayb ay waddankiisa degan tahay ee Xamaas, kuwaasoo si weyn u diidan soo jeedinta inay hubka dhigaan. Qorshuhan Trump wuxuu dalbanayaa in kooxaha hubaysan ee Xamaas iyo kuwa kale ay si joogta ah hubka u dhigaan oo baraxla, taasoo marka laga eego xagal Falastiiniya u ekaan karta in la burburinayo awoodda iska caabinta, iyadoo aan la helin damaanad qaad la taaban karo oo ku saabsan madax bannaani siyaasadeed, ka bixid dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo dhisidda maamul loo dhan yahay oo Falastiina. Xamaas waxay aqbashay qayb ka mid ah, balse weli ma kala cadda xaddiga iyo kormeerka hubka dhigista ee ay kooxda Falastiin ogoshahaya. Maamul aan Xamaas ahayn, dooddu waxay tahay yaa maamuli doona Gaza. Maamulka kumeelgaarka ayuu noqonayaa. Maamul si toosa uguma jawaabin ilaa hadda su'aasha sharciyadda Falastiin ee gudaha. Sidoo loo dhisayaa hoggaan ay bulshada Gaza ku kalsoon tahay? Haddii maamulka cusub uu noqdo mid lagu soo rogay oo dibadda laga keenay, waxaa jira halisa in bulshada qaar ay u arkaan khiyaano iyo kala dilin midnimada gudahooda, beddelkeedana ay qaataan inay la dagaalamaan, taasoo uu Trump doonayo in meesha laga saaro. Waddamada Islaamku waxa ay bilowgii hore ku dhawaaqeen in gebi ahaanba heshiiska lagu khiyaameeyey, gaar ahaana qodobka la xidhiidha cidda maamulaysa marinka Gaza, waana halka ugu ballaaran ee uu Trump doonayo in meelmar laga dhigo in Tony Blair loo dhiibo hoggaanka marinka Gaza. Maxaabiista iyo lahaystayaasha in la kala wareegsaday waa mid kale oo foolaada oo kooxaha Falastiiniyiintu ay shaki ka qabaan. Qodobka isbeddelashadu wuxuu muuqdaa fursad la taaban karo oo labada dhinacba ay uga faa'iidaysteen. Israa'iil si ay u heshay lahaystayaasheeda ay xoogga ku furan weyday, waxay doonaysaa in qodob ka meel mar dhigo. Falastiinna si ay u soo dayso boqolaal maxaabiis oo xabsiyada Israa'iil ku qoran, way doonaysaa in taasi ay dhacdo, laakiin goorta iyo sida ay u dhacayso, wejiyada ay yeelanayso, waa doodaha ugu ballaaran oo heshiisku arrintan oo keliya haddii uu ku ekalaado uma arkaan Falastiiniyiintu mid guul u ah dhankooda, oo haddii kaarkii ugu dambeeyey ay ku gurgurtamayeen gacantooda laga saaro, sii socoshada dagaalka ayay sheegayaan inay tahay waxa ugu ballaaran ee cabsida ay ka qabaan, waana halka ay u doonayaan in la helo damaanad qaad amni oo dhammaystiran. Haddii gacantooda laga saara kaarkii ugu dambeeyey ee haysteen, dagaalkuna uu sii socdo, waxay aaminsan yihiin inay tahay guuldarradii ugu ballaarnayd oo dhankooda. Khiyaamaynta marka laga hadlayo, waxaa xoogaysanaysa saddex arrimood: waa ka bixidda Israa'iil ee Gaza sida ay noqonayso, nidaam maamul oo sharciyad leh oo marinka Gaza ayaa noqon doona, iyo damaanad qaan amni oo labada dhinacba la bixiyaan. Waxay noqonayaan ilaa hadda kuwo haddii si cad loo sheego ay Falastiiniyiintu ku qanci karaan, laakiin madmadooyada jira iyo tuhunnada kala duwan ee ay tibinayso Axios waxay kooxaha Falastiiniyiinta siinayaan sawira inay dib uga fakaraan mustaqbalka. Heshiisku waa qoraal qurux badan, laakiin fulin liitaa. Taariikhda Gaza laga soo bilaabo ilaa Oslo, Norway, waxayna tusaysaa in qodobadu aysan lahayn farsamo kormeer adag iyo jadwal fulineed oo si fudud ay u fashilmaan haddii hubka dhigista aan lagu xirin nidaam sharci iyo kormeer hufan. Kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiintu waxay doonayaan inay hubkooda haystaan ilaa la helo fulin dhammaystiran oo qoraallada oo keliya aysan qurux badnaanin. Kalsooni darrada siyaasadeed ee gudaha Israa'il waa mid xoogaysanaysaa. Haddii uu Netanyahu jabiyo isbahaysigiisa guduhu, waxaa dhici karta doorasho hore oo la galo, taasoo heshiiskasta ka dhigi karta mid jilicsan oo aan meelmar noqon. Ama Netanyahu si u badbaado waa inuu qaataa khad adag oo ah inuu dib u diido dhammaan qodobada xabad joojinta marka uu helo mahalaystayaasha ka maqana. Amarada iyo xeeladaha Trump ee la arki karo ayaa sii kordhaya. Amarka siyaasadeed ee Trump ee saamaynta tooska Israa'il, qoraalla iyo hadallo cado oo ku wajahan ra'iisul wasaaraha Israa'il ayuu Trump soo dhejiyey: jooji duqaynta, qaado fursadda nabadda, keenna lahaystayaasha. Tani waxay muujisay in Aqalka Cad uu diyaar u yahay inuu si toosa u qaabeeyo galalka goobta iyo ficilada kama dambaysta, halkii uu ka aan lahaan lahaa kormeero dhexe oo doorkiisu maqan yahay. 20-ka qodob si weyn ayaa loo suuqgeeyey, waxaana Maraykanku u shaqaynayaan laba siyaabood oo ah gudaha Maraykanka: muujin hoggaamin iyo inay yihiin nabadoonna caalamiya oo dagaalka Gaza soo afjaraya, iyo ku khasbidda labada dhinac inay qaataan heshiiska madambaysa. Hadallada adag waa lafdhabarta riixitaan dhammaystiran, halka ballanqaadka bixidda astaysan iyo isweydaarsiga maxaabiistuna ay yihiin waxa ugu ballaaran ee uu Trump sida weyn u quul darraynayo. Marka laga hadlayo heshiiska saddexda weji ah, Kooxda Xamaas waxay si rasmi u aqbashay qodobada asaasiga: sii deynta dhammaan maxaabiista, kala bixidda astaysan iyo wareejinta oo maamulku meel gaara oo caalamihii ilaaliyo, taas oo ay doonayso inay noqoto mid gebi ahaanba iyadoo ay leedahay go'aanka kama dambaysta. Laakiin Israa'iil tan ma doonayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.